Bismillaahi raxiim. Waa Arbaco, 7da bisha Agost sanadka 2024 oo ku beegan 3da bisha Safar sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Waa mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: muxuu yahay baaritaanka cajiibka ee ay sameeyeen warbaahinta Maraykanka iyo hay-adaha daraasaadka dagaalka ee ku aadan dagaalka Gaza, isla markaasna beeninaysa sheegashada Netanyahu ee ah in la jebiyey Xamaas? Ma dhab ah in daraasadan lagu ogaaday in 21 guuto oo ka mid ah guutooyinka Xamaas ay weli dhisan yihiin, ayna dib isku soo abaabuleen, taasi oo ka duwan waxa madaxda Israa'iil ay sheegaysay? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Iiraan oo shaacisay inuu xirmay albaabkii diblomaasiyadda, isla markaasna ay xaq u leedahay in ay ka jawaabto xadgudubka madax bannaanideeda iyo amniga qaranka. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaan idiin soo gudbinaynaa. Nidaamka difaaca Israa'iil oo fashilmay oo dadkii la doonayay inuu difaaco dib ugu soo laabtay, isla markaasna khasaaro uu ka dhashay. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka oo shaacisay tirada askarta Maraykanka ee khasaaruhu ka soo gaaray weerarkii lagu qaaday saldhigga ku yaal dalka Ciraaq. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa militariga Israa'iil oo soo saaray amar dadku ay ga baxayaan qaybo ka mida waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo la filayo in ay duulaan ka bilaabaan. Dal kale oo Afrikaan ah oo ku dhawaaqay in xiriirka uu u jaray Ukraine. Kumanayaal booliis ah ayaa dalkan UK la diyaariyey si ay uga hortagaan rabshado la filayo inay dhacaan, iyadoo ay wadaan rabshadahaasi kooxaha garabka midiga ee ka soo horjeeda dadka ajaanibta ah. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii waraah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo ay tahay maalintii 306aad ee colaadda Israa'iil ay wado. Wararka ugu dambeeya ee na soo gaaraya ayaa sheegaya in duqaymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay geysatay dad badan ay ku dhinteen, iyadoo ay korortay tirada geerida iyo dhaawaca Falastiiniyiinta. Sidoo kale wararka iminka soo dhacaya waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil ay ku amreen dadka degan qaybo ka mida waqooyiga Marinka Gaza inay halkaasi ka baxaan. 10 bilood oo dagaalku u socday, ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in deegaanka Beyt Xaanuun ee dhanka waqooyi kaabigana ku haya koonfurta Israa'iil dadku iskaga baxaan, kadib markii halkaasi, sida Israa'iil ay ku andacoonayso, gantaalo looga soo riday magaalooyinka ku yaal koonfurta Israa'iil. Waxaa la sheegay in halkaasi howlgal uu ka bilaaban doono. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil howlgallo culus ay ka waday bartamaha iyo dhanka koonfureed ee Khan Yunis. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah in saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale la sheegay duqaymo ba'an oo Israa'iil ay ka geysatay dhowr qaybood. Xerada qaxootiga ee Bridge iyo xerada qaxootiga ee Nusrat ayaa ka mid ah meelaha duqayntu ay ka socoto, sida ay sheegayso hay-adda warfaafinta Falastiiniyiinta ee Wafa. Talal Xawa iyo Saytuun ayaa sidoo kale la sheegay in ilaa iyo saakii waa berigii Israa'iil duqayn ay ka waday. Sidoo kale aagga Waadi Gaza, gaar ahaan buundadaasi, ayaa la sheegayaa in duqayn ay ka dhacday.
Sidoo kale, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta Marinka Gaza ayaa sheegtay in 24kii saaci lasoo dhaafay Israa'iil ay geysatay laba xasuuq, waxaana ay sheegtay hay-addu in ay ku dhinteen 24 qof, halka 110 kalena ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan geerida Falastiiniyiinta ayaa imika gaartay 39,677 qof. Dhaawaca ayaa maraya 91,654 qof tan iyo 7dii bishii Oktoobar. Gudaha Israa'iil, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku naaloonaysay wax uun yadidiile ah oo dadka loo sheegayay, taasi oo ah in la dilay Ismaaciil Haniya, haddana waxaa la leeyahay waxaa mar kale halkiisii dib uga bilowday khilaafka u dhexeeya madaxda Israa'iil. Haddaba jariiradda la yidhaahdo Wolan ee Israa'iil laga leeyahay oo soo xiganaysa ilowareed ayaa waxay sheegtay in xiriirka u dhexeeya wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant iyo abaaduulaha ciidanka Herzi Halevi uu gaaray meeshii ugu hooseysay, waxaana la sheegayaa in ay dhici karto in labada nin midkood uu xilka banneeyo. Isla wararka Israa'iil, waxaa la leeyahay nidaamka difaaca gantaalada ee Israa'iil ee la doonaya Israa'iiliinta inuu difaaco ayaa fashilmay. Kadibna waxaa la leeyahay dhanka waqooyiga gantaalada Xisbullah ay soo riday iyadoo laga hortegayo ayaa baaritaan la sameeyey. Iminka waxaa lagu ogaaday dadkii ugu dambeeyey ee ku dhaawacmay maalinimadii shalay deegaanka la yidhaahdo Nahaariya ee 13ka qof ahaa in sababta ay u dhaawacmeen ay ahayd nidaamkii gantaalaha difaaca ee la doonaya inay ka hortagaan gantaalada Xisbullah inay dadka dib ugu soo laabteen, sida uu qorayo wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan ayaa inoo soo socota iyo weliba Maraykanka oo sheegaya kana warbixiyey tirada askartiisa ee kaga dhaawacantay duulaankii lagu qaaday mid ka mid ah saldhigyadiisa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dalka UK oo maantay la filayo inay ka dhacaan rabshado culus iyo kumanayaal kun oo booliis ah oo la diyaariyey. Dhammaan wararkaasi ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar hayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaan la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga internetka aynu ku leenahay ee kuwa bulshada, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraal ah, faallooyin iyo macluumaad kalena waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa tahay, iyadoo xiisadda Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna hub urursi iyo hanjabaado culus ay socdaan, ayaa wararkii ugu dambeeyey iminka waxaa ka mid ah in dowladda Iiraan mar kale ay ku celisay xaqa ay u leedahay inay jawaab ka bixiso xadgudub ay sheegtay in lagu sameeyey madax bannaanideeda iyo weliba amnigeeda. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee sida kumeelgaarka xilka u haya, Cali Bakhari, ayaa wadahadal qadka teleefonka uu kula yeeshay xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Britain David Lammy waxa uu sheegay in si la mid ah dalalka caalamka Iiraan aysan ka labalabaynayn inay isdifaacdo, islamarkaasna ay difaacdo madax bannaanideeda. Wuxuu yidhi in dalalka reer Yurub dibnaha ka xirteen ka hadalka dilka Ismaaciil Haniya iyo xadgudubka amniga yaga qaran waxay xirtay albaabkii diblomaasiyadda, taasina waxay dhiirigelisay nidaamka sahyuuniyadda in uu sii wado argagixisada. Hadalkaas waxaa laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Waayahay, isla wararka Iiraan intaana ka bixin, warbaahinta Iiraan, gaar ahaan Tasniim, wakaaladda wararka lagu magacaabo, ayaa waxay sheegaysaa in qaybo ka mid ah gobollada waddankaasi Iiraan hawada amnigeeda aad loo adkeeyey. Waxaana la sheegay in nidaamka gantaalada difaaca ah iyo weliba raadaarada la dhigay qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi, gaar ahaan dhanka bariga, si looga hortago tillaabo xadgudub ah oo waddankaasi amnigiisa ku aadan. Waayahay, haddaba iyadoo xaaladdu ay kasii darayso ayaa waddanka Maraykanka gudihiisa waxaa la sheegayaa in xog ururin dadka laga qaaday lagu ogaaday in dadka Maraykanku ay aad uga soo horjeedaan in ciidamadooda loo diro Bariga Dhexe. Haddaba wargeyska la yirahdo Washington Post ayaa waxa uu sheegayaa in ra'yi ururin uu sameeyey macadka la yiraahdo Chicago Council on Global Affairs in lagu ogaaday 55% dadka Maraykanku inay ka soo horjeedaan in ciidankooda xitaa ay difaacaan Israa'iil. 41% ayaa taageeray. Macnaheeda waxay tahay ku dhowaad 10kii qofba lix ka mid inay leeyihiin, "Maxaan Israa'iil u difaacaynaa?" Halkaas marka waxaa laleeyahay waa isbeddel ku yimid aragtida dadka Maraykanka. Waayahay, isla wararkan intayna ka bixin, shirkadda dayuuradaha ee Lufthansa ayaa waxaa la sheegayaa in ay joojisay ilaa iyo 13-ka bisha August safarkii ay ku tegi jirtay Israa'iil. Sidoo kale diyaaraddan waxay sheegtay in ay joojinayso duulimaadkii Tehraan iyo Beirut ilaa iyo xilligaasi, sida war goor dhaweyta ka soo baxay shirkaddan Jarmalka laga leeyahay lagu sheegay. Intiinii la socotay dhowaan waxaan idiin soo gudbinay in saldhig Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Ciraaq duqayn lala eegtay. Haddaba waxaa la leeyahay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, the Pentagonku, waxay shaacisay tirada askarta ee ku dhawaamay saldhiggaasi militariga ah ee Cayn al Asad ee ku yaala galbeedka Ciraaq. Waaxda gaashaandhiggu waxay xaqiijisay shan askari oo ka mid ah askartooda inay ku dhaawacmeen howlgalkaasi, islamarkaasna si degdeg ah loo sheegay in lagu fidiyey gurmad degdeg ah. Maraykanku waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin ficilada lidiga ku ah ciidankooda ku sugan Bariga Dhexe, islamarkaasna jawaab ay ka bixin doonaan. Wararka caalamka ayaynu ku soconaaye, dowladda waddanka Niger ee galbeedka qaaradda Afrika ayaa maantay shaaca ka qaaday in xiriirka dhanka diblomaasiyadda ay u jartay Ukraine, kadib markii xukuumadda Kiev ay ku tilmaamtay dowladda Maali ka jirta urur argagixiso. Maali dhowaan ayay xiriirka u jartay Ukraine. Labadan wadan waxaa la sheegay in ay ka mid yihiin xulafada iminka Ruushka uu ka samaysanayo galbeedka qaaradda Afrika. Labadan wadan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale in ay ka saareen Faransiiska wadamadooda, iyadoo dowladaha waddankaasina iminka waddamadaasi la sheegayo in ay haatan la xirteen dhanka Ruushka. Dagaalka Ukraine wararkii ugu dambeeyey, militariga Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in ilaa iyo saakay waa berigii ilaa iyo xalay ay wadeen howlgallo ay kaga hortegayaan weerar Ruushka uu soo qaaday. Gaar ahaan ilaa iyo 30 diyaaradaha droniska ayaa waxaa la sheegay in lagu soo riday toddoba gobol oo ku yaalla waddanka Ukraine, sida lagu sheegay fariin lasoo dhigay barta Telegramka. 14 ka mid ah diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ayaa lagu soo riday gobolka Mykolaiv, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Sidoo kale gobolka la yidhaahdo Khmelnytskyi ayaa waxaa la sheegayaa in lagu soo riday ilaa iyo afar diyaaradaha droniska ah. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in gobolka Kiev ee caasimadda ah sidoo kale la sheegay in laga hortegay weerar lasoo qaaday. Waxaa wararkan sidoo kale ka mid ah gobolka Sumi in dagaallo ba'an ay ka socdaan qaybo ka mid ah, isla markaasna la burburiyey weeraro ay soo qaadeen Ruushka oo loo adeegsanayay diyaaradaha droniska.
Dalkan UK maalmihii ugu dambeeyey rabshado culus ayaa ka taagnaa kadib markii kooxa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa midigta fog ee ka soo horjeeda dadka soo galootiga ay sheegeen in ay dhigi doonaan rabshado iyo weliba dibadbaxyo. Mas-uuliyiinta booliiska dalka Britain ayaa waxaa la sheegayaa in ay diyaariyeen kumanayaal kun oo booliis ah, kuwaasi oo lagu diyaariyey dhowr magaalo oo ku yaala dalkan, kuwaasi oo la sheegayo inay ka hortegayaan rabshadahaasi. Goobaha la beegsanaya waxaa ka mid ah xarumaha qareennada ka shaqeeya arrimaha dadka soo galootiga iyo weliba xarumaha lagu hayo dadka magangelya doonka ah. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in booliisku ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 400 oo qof, iyadoo macluumaadkan sidoo kale intaa lagu daray in amar lagu siiyey maxkamadaha iyo kooxda qaabilsan dacwad oogista inay ka shaqeeyaan sidii si degdeg ah cadaaladda loo horkeeni lahaa dadkan lagu eedeynaya rabshadaha inay ka dambeeyaan ee la aaminsan yahay in ay ku salaysan tahay aragtidoodu isir nacayb, sida warbaahinta loo sheegay. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aaraba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa macluumaadka warbaahintu ay qorto ee arrimaha xasaasiga, gaar ahaan arrimaha imika dunida ka taagan. Haddaba warbixintan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wax ka duwan wixii ra'iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga, abaanduulaha ciidanka iyo taliska ciidamada Israa'iil dadka u sheegi jireen ee ahaa waxaynu burburinay guutooyinkii Xamaas. Macluumaadkan mid ka mid a wargeysyada uu afka dheer Israa'iil ayaa qoraya, waxaanu ka soo xigtay daraasad ay wadajir u sameeyeen telefishinka CNN iyo laba macad oo ka dhisan waddanka Maraykanka, taas oo bannaanka soo dhigaysa xog la yaab leh oo cajiib ah oo 10 bilood kadib muujinaysa in Israa'iil aysan gaarin hadafkii dagaalkan ay kala ahayd. Haddaba macluumaadkan ayaa waxaa lagu leeyahay wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in baaritaan la sameeyey lagu ogaaday in ciidamada Israa'iil ay ku guuldaraysteen in ay jebiyaan inta badan guutooyinkii Xamaas ee ku sugnaa Marinka Gaza. Yoav Zaytuun oo ah falanqeeye dhanka militariga ah ayaa warbixin uu ku qoray wargeyskan Israa'iil ka soo baxa waxa uu kaga hadlay natiijada baaritaan uu sameeyey telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay, isagoo kaashanaya macadka American Enterprise Institute iyo macadka daraasaadka dagaalka ee ISW ee Maraykanka laga leeyahay, oo labaduba arrimaha ammaanka iyo dagaalada darsa waxna ka qora. Waxaana daraasaddu ay soo bandhigtay in Xamaas ay awooday in ay dib u soo dhisto awooddeedii kadib 10 bilood oo dagaal uu ka aloosanaa Marinka Gaza. Sida uu muujinayo baaritaanka, ciidamada IDF ee Israa'iil waxaa u suurta gashay in ay burburiyaan keliya saddex ka mid ah 24 guuto oo Xamaas ay leedahay, inkastoo daraasaddu ay sheegayso in 13 ka mid ah aysan fulin karin howlgallo waaweyn, haddana sideed ka mid ah ayaa waxaa leeyahay waxay u diyaarsan yihiin dagaal oo way caaboon yihiin. Telefishinka CNN oo soo xiganaya khubro militari oo Maraykan ah ayaa baahiyey inay iska caddahay in Xamaas aysan la kulmin guuldarro militari, xaaladduna ay u baahan tahay xal siyaasadeed oo dagaal oo keliya aan wax lagu xalili karin. Mid ka mid a cilmi baarayaasha daraasaddan ayaa su'aal geliyey xisaabaadka ciidanka Israa'iil, isagoo sheegaya in Israa'iiliyiintu ay shaaciyaan in ay qabsadaan dhul, laakiin haddana ay dhacdo in aysan si buuxda goobahaasi uga nadiifin dagaalyahanada, iyadoo ay adag tahay markaa in laga adkaado weligood dagaalyahanadaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo la hadlay shabakadda wararka ee Maraykanka laga leeyahay ee CNN ayaa isna ka shanqareeyey in ay jirto dhibaato ku aadan dagaalkan in la sii wado marka la eego cadaadiska sii kordhaya ee Maraykanka iyo kuwa kale ee caalamka ka imaanaya, taas oo walaac laga qabo dagaalkan Israa'iil ay wado. Sarkaal kale ayaa isna waxa uu qirtay inay adag tahay in laga adkaado guutooyinka Xamaas, isagoo sheegaya in ciidamada dagaalka ku jira meel walba inta sawir laga qaado haddana madaxa laga tooganayo. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday Bulshada Israa'iil diyaar uma aha inay u adkaystaan qalqalgelintan darteed. Natiijooyinka baaritaanka ayaa ka hor imaanaya sheegashadii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ahayd in guushu ay dhowdahay, cadaadiska militari ee Xamaas lagu hayana uu horseedi doono in la soo daayo maxaabiista. Qabiir Saytuun oo soo xiganaya baaritaanka ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay ka shaqaynaysay sidii ay dib ugu dhisi lahayd awooddeeda ciidan ee bartamaha Marinka Gaza, waxaana uu sheegay in duulaanka Israa'iil uu kordhiyey dhiirigelinta dadka Gaza inay ku biiraan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta. Saraakiisha ciidamada Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya ayaa telefishinka CNN waxay u sheegeen in dagaalyahanada Xamaas ay isticmaalaan dhismayaasha gubtay ama burburay, kuwaasi oo ay u adeegsanayaan xarumo dagaalka laga hago amaba weerarada ay ka soo qaadaan, taasi oo dhibaato weyn ku noqotay ciidanka Israa'iil. Haddaba daraasaddan waxaa wax ka qoray oo soo bandhigay wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth, waxaana laga soo xiganaya telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee CNN oo isna daraasaddan la sameeyey labadan macad ee qaabilsan dagaalka. Waxaa la leeyahay marka iska badaa warbaahinta kale ee reer galbeedka, warbaahinta kale ee dunida saddexaad iyo dunida kaleba ama dunida Carabta, haddii Maraykanka iyo warbaahinta Israa'iil sidan wax u qorayaan, sidee arrintu kusii socon kartaa? Khubarada sidoo kale waxay leeyihiin in Israa'iil iminka ay leedahay waxaynu dilnay hogaamiyihii dhanka siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniye, macno weyn u samayn mayso. Weliba waxaa laleeyahay Israa'iil waxaa ku noqday wadnaqabad iyo dharbaaxo iyo lama filaan magacaabistii shalay lagu dhawaaqay Yaxya Sinwaar inuu noqonayo ninka bedelaya Ismaaciil Haniye, taas oo lagu macnay inay tahay dagaalka aynu wada wadno, aynu isla dunno, aynu markaana sii wada soconno ilaa iyo inta ugu dambaysa ee laisla gaarayo. Maxaa yeelay waxaa laleeyahay xitaa haddii ay dhici lahayd Ismaaciil Haniye inuu meeshii sii joogo, waxbaa sii suurtagal noqon lahaa. Laba mid baa markaa lagu sifaynaya: Netanyahu inuusan doonayn waxa la yidhaha wada xaajood oo dagaal ay ka go'an tahay, maxaa yeelay Ismaaciil Haniye, Khaalid Mishcal iyo raggan dibadda jooga, ha noqoto Masar, ha noqoto Khadar oo Maraykanku cadaadis uu saarayo, waxaa la yidhi waxay ku dhiirigelin lahaayeen in ay ogolaadaan tanaasul inay sameeyaan. Laakiin hadda yaa lala hadlayaa baa la yidhi marka nin qori wata oo dhulka hoostiisa ku jir ayay Israa'iil ku qasban tahay ama inay ka adkaato ama inay la xaajooto. Magacaabistiisa marka waxaa leeyahay waxay uga daran tahay dilkii Ismaaciil Haniya. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta. Si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Sidoo kale aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida barnaamijka aad ugu dhiibanaysaan falcelinta ra'yigiina iyo sida aad usii qaybinaysaan barnaamijkana, like-ta aad u saaraysaan. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda Barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.